Dalalka adduunku marka ay isqabqabsadaan islamarkaana uu soo dhex galo khilaaf aada u xoogan, waxaa la sameeyaa qiimeyn nooc walba leh. Qiimeynaha la sameeyo waxaa ka mida awoodda dalkaasi uu leeyahay, waxyeelada uu geysan karo iyo sidoo kale waxyaalaha suurtagalka ka ah inay sameeyaan, kuwaasoo noqon kara waxyaalo lama filaana iyo kuwo la filaana, isuguna jiri kara kuwo kasoo burqan kara talo guud iyo kuwo tala gaara ka noqonaya. Inta badan arrinta talada guud ka imaanaysa waa arrin ay isla qaadan karaan dhammaan xubnaha kala duwan iyo golayaasha dal leeyahay, kaasoo uu ka gaari karo dalka kale ee uu kasoo horjeedo. Hase yeeshee, wadamada ay ka jiraan xubnaha kaligotaliska, inta badan go'aamadu waxay kasoo maaxdaan misqaxda qofka. Taasina waxay dhalisaa in qaar ka mid a khubarada dalka ee wasaaradda arrimaha dibadda, kuwa amniga iyo ragga istaraatiijiyadda yaqaana la weydiiyo inay falanqeeyaan islamarkaana hilaadiyaan waxa ka suurtagal noqon kara isla qofka cadowgaaga. Barnaamijkeennan Warwarayn maanta waxaynu ku eegi doonaa waa qof noocee Abiy Axmed. Magaciisa oo saddexan waa Abiy Axmed Cali. Wuxuu dhashay 15-kii bishii sideedaad sanadkii 1976-dii, wuxuuna ku dhashay deegaanka Beshesha ee dalka Ethiopia ee gobolka Oromiya. 2018-kiina wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi, halka sanadkii 2019-kiina la guddoonsiiyey bilada loo yaqaano Nobel Peace Prize. Balse aynu marka hore dib ugu noqono noloshiisii barbilowga. Markii ku dhashay magaalada Basheesha oo ah magaalo ku taala gobolka Oromiya ee dalka Ethiopia, aabihii Axmed Cali waxa uu ahaa nin muslina oo weliba la sheegay inuu diinta ku dhowaa. Hooyadii magaceeda waxaa loola jiray Taseta Welde, waxaanay ahayd xamashiyad markaasi haysata diinta Kirishtaanka, gaar ahaan tan Protestantka ee loo yaqaano Pentecostal, gaar ahaana saktiga ugu adag mid ka mid a. Isagoo dhalinyaraha ayuu wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqii kasoo horjeeday xukuumaddii Dargiga ee sanadkii 1974-ii intii u dhexaysay 1991-dii ka talinaysay dalka Ethiopia. Waxaana uu ku biiray markaasi hilaadii sanadihii 1900 wax loo arki karaayo ayaa la yidhi 89-kii, isagoo noqday ciidamadii kacdoonka ku qaaday. Kadibna waxa uu kusii socday hanaankiisii iyo dhismaha markaasi shakhsiyadiisa oo uu ku duldhisay ciidannimo. Wuxuu ka gaadhay darajada corneyl ama gaashaanla sare, taasoo la aaminsan yahay in sidoo kalena uu ku hoos watay waxbarasho, isagoo loo maley jiray inuu mar walba ahaa mid ka mid ah askartii ku dhex jirtay dadka loo yaqaano Tigreega ee aadka u jeclaa inay waxbartaan. Shahaadada koobaad ee jaamacadda bachelorka ayuu wuxuu qaatay sanadkii 2001-dii, wuxuuna ka qaatay markaasi dugsiga teknolojiyadda ee loo yaqaano Macrolink Information Technology ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Sanadkii 2007-diina waxaa laga dhigay madaxa guud ee National Network Security Agency ama madaxa amniga qaranka u qaabilsan arrimaha securityga internetka. Etoobiya dowladeedu mar kale waxa ay u dhiibtay waax kale oo halkaasi laga amaamuday oo loo yaqaanay cyber security ama waaxda badqabka internetka ama teknolojiyadda. Sanadkii 2010-kii Abiy Axmed waxaa loo doortay xubin baarlamaan, islamarkaana waxa uu ku soo galay xisbiga Oromo People's Democratic Organization ee loo soo gaabiyo OPDO ama OPDO, taasoo ahaa urur kasii hoos tirsan ururkii weynaa ee Tigreegu ay tuurta ku siteen ee the Ethiopian People's Revolutionary Democrat Front ee EPRDF. Kadibna waa wadankaasi dalkii. Kadibna waxa uu sii watay hayaankiisii ku aadanaa dhinaca waxbarashada. Jaamacadda labaad ee master degreega ayuu markale wuxuu ku sameeyey waxaa loo yaqaan isbeddelka hogaaminta, transformational leadership, sanadkii 2011-kii, wuxuuna markaasi ka qaatay jaamacadda International Leadership Institute ee magaalada Addis Ababa, taasoo la leh cilaaqaad jaamacadda Greenwich University ee magaalada London ku taala. Sidoo kalena sanadkii 2013-kii ayuu markale sii watay waxbarashadiisa, wuxuuna qaatay markaasi xirfado kale iyo culuun hor leh oo uu ka qaatay collegeka loo yaqaana Lead Star College of Management and Leadership Partnership na la ah ama cilaaqaad la leh Ashland University, jaamacadda la yidhaahdo ee ku taalla gobolkan Ohio ee dalka Maraykanka. Jaamacadda doctorateka ayuu ugu dambeyntii idleeyey sanadkii 2017-kii, halkaasoo markaasi uu qaatay wax loo arki karaayo PhD dii ka mid ahayd hankiisa dhinaca hayaanka waxbarasho. Wuxuuna ku takhasusay waxa loo yaqaano cilmiga dhinaca nabadda, isagoo markaasi hogaankana ku darsaday iyo maamulka dowladnimada. Institute for the Peace and the Security Study at Addis Ababa University ayuuse shahaadadiisa u doortay inay noqoto meesha PhD da magaceedu ku qoran yahay. Oromiya ayuu dib ugu noqday, isagoo markaasi noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Oromiya. Sanadkii 2016-kii ayuu u muuqday markaasi inuu siyaasadda doonayo inuu kasoo dhiso dhinaca localka uu dib ugu noqday deegaankiisii. Inkastoo la aaminsanaa inuu marba marka dambaysa uu ahaa nin wejiyo badana, haddana dadka aadka u yaqaanay waxay ku tilmaameen qof marka uu doonana kaa farxinaya, Markuu doonana kaa cadhaysiinaya. Abiy Axmed wuxuu soo socda, uu soo waaday 2018-kii ayuu wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. 2018-kii markii uu dhammaad joogay ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dhinaca nabadda. Waxa uu ku dhawaaday Eritrea oo cilaaqaadka labadaasi dal uu goonaa. Isbedello waaweyn ayuu ku dhawaaqay oo uu sameeyey, inkastoo dadkii mudaharaadadii xoogganaa ee Tigreega lagaga xoranayay dalka sameeyey ay ku tilmaameen nin jilicsan iyo nin ka faa'iidaystay waxa ay ugu yeedheen halgan ay soo galeen xubno kale uu ka mid ahaa Maxamed Jawaari iyo da'yartii qurba joogtahay oo Oromada ahaa. Haddana isagu wuxuu u muuqday nin isdhuldhigay. Waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu dhaqankii lagu yaqaanay TPLF uu bedelo, islamarkaana waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid kasta hore u xumeeyeen. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wadamadii arrintaasi dabcan inay ka faa'iidaystaan, iyagoo markaasi sheegay inay soo xidheen kinaalkii. Madaxweynihii waqtigaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa meel fagaaraha wuxuu ka sheegay markii uu kasoo noqday magaalada Addis Ababa in qofka beeraleyda ah looga baahan yahay si uu xakameeyo biyaha kusoo fatihi kara beertiisa inuu soo xidho isha ceelka ama meesha kinaalka uu kaga imaanayo biyuhu, taasoo uu ku tilmaamay inaysan jiri doonin dhaqan dambe oo rag u dusdusa iyo kuwo u dhuhdhuhleeya halkaasi. Hase yeeshee wax walba waxay isbedelayaan sanadkan aynu ka dirto bilownay, oo marka ugu horeysa uu la soo banbaxay qorshayaashiisa qarsoonaa. Eritrea ayuu ku bilaabay. Dalka Eritreana waxa uu u sheegay in uu fulinayo dhammaan heshiisyadii ay ku jireen kii 2000 ee ka dhacay magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu celinayo dhulkii Badme, wuuna sameeyey. Ciidamadiina waa la kala qaaday, halka Isaias Afwerki iyo isagoo gacanta haystana lagu arkay inay si joogta u kala tegtegayeen laba magaalo ee dalalka xarumaha u kala ah iyo magaalooyin kale oo xitaa kusoo dalxiisayeen. Marar badanna waxaa halkaasi ku jiray qorshe kale uu ku dhex darsaday madaxweynihii Soomaaliya, maadaama Soomaaliya xaalkeedu uu qir iyo qir kala ahaa dalka Kenya, isla markaana Kenya ay usoo kaxaysatay inta badan wadamadii ay ku jiraan Uganda iyo Jabuuti iyo Burundi oo ay la safteen Kenya. Dalka Soomaaliya waxay ku khasbaneed iyaduna inay taxaaluf kale oo isku bambaaniso raadiso. Siyaasadda uu Farmaajo waagaasi ciyaarayna waxay ahayd inuu cilaaqaad wanaagsan la samaysto oo uu sameeyo wax loo yaqaano aragtida isdhexgalka gobolka Geeska Afrika, taasoo la sheegay inay kasoo maaxatay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, Abiy Axmed waa shakhsi noocee? Dadka Abiy Axmed yaqaana waxay ku tilmaameen nin ficil ahaan fudud, isla markaana isgadgadoon badan. Waxaa lagu tilmaamay nin fikrada badan, isla markaana habeen kasta la soo toosa fikrad hor leh. Waa dadka jecel haddii uu fikrad maskaxdiisa kusoo dhacdo inuu judhiiba ku dhaqaaqo. Mid ka mid a dadka dulmaansiyiinta aadka u yaqaana Abiy Axmed, kana mid a xubnaha dowladdiisa, ayaa ii sheegay wuxuu ku tilmaamay erey kooban oo uu iiga sheegay dhaqan ahaan qofku yahay. Waa ruux aad u yaqaana, islamarkaana ay marar badan saaxiib ahaayeen. Wuxuu yidhi waa nin markuu kaa tago habeenkii, subaxii kula imaanaya qorshe cusub, isla kaaga sii daranaya isla qorshahaas ayuu wuxuu doonaya isla subaxaasi in la fuliyo ama la dhameeyo. Waa nimaan aqoonin fogaan aragga, rogrogin arrimaha waxaa ka dhala doona, islamarkaana aan qiimeynin natiijada, laakiinse wuxuu yaqaanaa ficilkan la sameeyo. Haddaba wadamada caalamku markay wadan isku dhacaan amase isku gacan qaadaan amase ay suuragal noqoto in labadaas xaaladooda xumaato, waxaa jira dad istaraatiijiyadda iyo dhinaca qaada dhigista u sameeya. Dadkaasi waxay qiimeeyaan waxa suuragal ka noqon kara dalkaasi. Haddii aan soo koobo, dalka Ethiopia, Abiy Axmed haddii aan nidhaahno weer ayuu kusoo qaadayaa maanta qaybo ka mid a waddankeena hooyo, waa mid ka suurtowda marka loo eego fudeedkiisa iyo weliba hanfadanimo aad u buux dhaafisay, safiihnimana uu sii dheer tahay, waayo taasi waa dhaqankiisa. Kamana fakeraba baa layidhi natiijada mustaqbalka ka imaanaysa ficilka, sidoo kalena ma eego cawaaqibka ay yeelan karto arrinuu suubiyey, balse wuxuu ku fekeraa waxa maskaxdiisa u sheegto. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay qof ka fekera caadifada qalbiga, maskaxdana aan ku kala shiilin dhammaan go'aamada oo dhan. Taas hadday sidaasi tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qof noocee? Isagu waxaa lagu tilmaamay nin aad iyo aad u daahiya ficilada iyo go'aamada uu qaadan karo. Marka aad la dhiilgareynayso ama aad la ficiltamayso qof sidan oo kale ahna, waa inaad mararka qaarkood sidiisa u dhaqanta. Mar kale ayaanu ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaalaha isaguna caanka ku yahay.